Raxiim. Halkan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waxaan ku faraxsanahay, waxaan u mahadnaqayaa reer Gumburlibaax. Aad baa niyaddaydu u qabowday, aad baan idinku ildoogsaday. Waxaad tihiin Gumburlibaax waa magaaladaydii, waa magaaladan ku dhaataa, waa magaalada marka aan Yurub joogo aan qalbigayga ka bixin ee aan naftayda iyo maalkaygaba u huro. Gumburlibaax waa magaalada keliya ee aan ku dhaadanno haddaan anigu ahay ayo Aamino Caqliyare. Marka maanta waxaannu idiin wadnaa wafdi culus oo Cibraana oo aan shantii oday ee Cibraan u kala maqnayn, cuqaashii, madaxdii, mutacalimiintii, jaamiciyiintii, odayaashii, baayac mushtarkii. Maanu kala hadhin, maanu kala hadhin, waananu wada soconnaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaynu sidaa u wada soconno. Xisbigaa Waddani yaan Kulmiye wuxuu sidaa tanag dhiiga oo dhiiggii dadka ah. Hadduu lacagdi siiyo, lacagtaasi waa xaaraan aakhiriyo iftiinkaba. Waa wuxuu ummadda ka qaaday, waa wuxuu ummadda ka boobay. 100-ka Waddani idin siisaa waa idiin xalaal, 100-ka Waddani idin siisaa waa idiin xalaal. Salaadiinnu way baxaysaa. Rag baa idin iibsaday, rag baa ceel idinku riday, rag baa iminkana doonaya inay idinku soo baxaan. Inuun haddaa caqli leedihiin, aa waxgarad tihiin, wax fahma, wax fahmo. Labada calan kala doorta oo ka dantu idinku jirto doorta, oo tantuka idinku jirto doorta. Waa Kulmiye, Kulmiye waa down, Kulmiye wuu dhacayaa, wuu dhacayaa. Yaan la idinku kaxaysan 30 shilin, yaan la idinku kaxaysan idinkoo reer Gumburlibaaxa. Dhaata oo Gumburlibaax ku dhaata. Haddii ay dhalato dowladda Waddani, waxaan ahay reer UK, inaan UK ka soo guuro oo aan u imaado. Qof weyna waanahay. Inta cimrigayga ka hadhay hablaha War Cibraan inaan wax u qabto. Ta labaadee kale, aad iyo aad waxaan uga xumahay iyadoo reerka reer War Cibraan leeyihiin tijaar, ay leeyihiin baayac mushtar, bahal gaadha $5,000 bay Abu Dhabi ka joogtaa iska rogadu. Ma aha inaannu xitaa dawlad ku eegno, inaannu anna ku iibinno oo aad noo soo gudbisaan bay ahayd. Lacagtii lagu dhisay Xaaji Gaydh qurbaha laga soo qaaday, waannu ku soo dari lahayn haddaad noo soo gudbisaan.